Maog, laakiin ragga u sii geeyey waxaa la dhahay waxaa ka mid ah oo uu codka ka duuba Deeq Geesooda ka mid ah. Midi soo gaartay sheekadaas?
Deeq Geesood ma offline buu ku jiraa miis qariye?
Yaawa Deeq Geesood khaniis waay, moogid?
Ma aqaan walaal, I don't know him.
Deeq Geesooda khaniis waay, hadda aidisaa ku dhaca, laakiin futadiisa hadda siigale isku soo biishubata.
Soo tiri sheekadii been bay ahayd ayaana soo tiri sheekadii.
Yaa ku dhacday? Maa soo baara haddaba.
Dee maya xubbi, soo tiri sheekada views baan ku raadinay, soo tiri.
Intay fiisog raadinay beenteeda cudurku way qabtaay.
Marka
Aa iyada wax guursada ma aragta kadib iyo wax ag taagan.
Marka lahayd sababtii ahaa nin kala guursay iyadoo nin kala
Aaway dhinkee asoo jooga maa la keena? Wax walba waa noola soo duube. Habeen horaatay cabtay, maxaan ku dhaha, qaylinayse. War aidisay qabtaa niyo.
Adigu Xubbi, adigu Deeq Geesood miyaa isku dhacday miya ayaana si wada nacab tahay?
Kanaana ku rida. Waa niyo dhagaysanayo la iska dabageynaa meeshaan tubad raacana waa caadiya.
Anigu ma aqaano wallahi, I don't know.
Anigu jibalihi niyo. Waa kaa dabageynaa ani.
Anigu kama hadli karo. Maya, Deeq Geesood.
Ada haddaa ka hadli karin dhegaysada, ani ila muran maan ku dhahay marka.
Maya, anigu ma aqaano soo care about him.
Hadda hayla murmide, anaagu dadkii adigaba kuu sheegay muud gal.
Dhegeysta Hawde ama ka aamus.
Iscelceli. Dhegeysta ka ma aqaani kulaha, ma qaniis maa tahay? Qaniis daa tahay waa isbara laheedeene ama ay dhislo daa tahay. Haddii kale soo wada bax, noo sheeg runta. Baashii adi bahasha isku soo foorariniyo meel baasad ku xanuuntay waaba yaabanay.
Meesha tumbaraac way iska caadi, waa tumbaraac caadi aan caadi ahayn bay wadaa ayaan.
Maaha Tubaraaca ninkaas waa khaniis Deeq Geesooda.
Haya aabba Daahir iminka maxaa meesha dhigay walaale?
Xubina aidisay Adiga bahasha iga jeedin walaala, iga leexleexini kowdhe.
Aabba Daahir
Markaa mikrofoonka soo dhigo.
Maya, kaama leexinaya. Aabba Daahir uu nii sheega. Waa caadi, waad wadan kartaa.
Abay maanta dhanba waa ku jirta intee ku xanuunaysa. Markaa ani dhammeeyo oo maxaan ku idhahdaa sheekada khaniiska Deeq Geesood aan dhammeeyo, haa, soo noqo markaas mikrofoonka kuu dhiiba information kaarati.
Deeq
Ma wallahi hoosaa la geynaya, si kursi jiifka hoosaa la geynaya.
Naagta Deeq Geesood
Kulaylka haayaan la yaabana.
Naagta Deeq Geesooday ku haysataa aa ujeedaa.
Yaawa may Deeq Geesood waa khaniis de, waa la ogyahay hadda aidisaa ku dhacay, laakiin futadiisa waa suuq beesha, ma fahante?
Ani waxaa iga indha adeeg badan ninkii biibahayo kii kasii cunaya iga indha adag.
Wallahi nin Saleebaan video ayaa la mogtahay, nin Saleebaan oo laga duubay maxaa la Paltalk meel dhaho ma jirto?
Paltalk 2013-kii iyo labiyo tobankii.
Waa Musqul aso meel truck stop nin Saleebaan oo ku wasaaya caadi videogaas xitaa anaa indhahayga saar Deeq Geesood ninka wasaa xitaa wallahi Saleebaan waay taraagyuu leeyahay.
Deeq Deeqa iga indha adeeg
Deeqaa fooraray. Deeqaa fooraray weliba oo la wasaaya.
Ha lagaa leexiyo.
Soomaaliya hadda Xamar ayaan dhexdaas Daahir waataan dhahay ninkaanayt nin sacadaa ku wasaay, Daahiraa soo duub. Waxaan ku yiri Daahirow, ninka Saleebaan bahalka sacadka waa ka wareejinayna, MJ aan ka dhigaynaa sheekada sheeg, Majarteenaan suuqu soo gelinaynaa. Markuu sheegaan ka daba keenaan ku yiri Majeerteen ma wasaay, waxaa waaye sacad. Kaasuu yiri adisee kuu aaminaa, weligaaba ay aaminaan ku yiri inuu sheekada sheegalee ka rabay ani.
Wallaahi bilaahi adduunka waa khaato muxumo alla anuguma dilo.
Waar waa khaniisyo is wada qarinaya. Hadda aidisaa ku dhacay, laakiin wiilka hadda sacadka ah aidisaa ku dhacay, Daahiraana saaray mogtahay.
Deeq xubbiyo.
Wiilka miskiinka hadda Nairobi joogaa, wiilka miskiinkaa soo moogid oo sacadka aidiska uu ku riday Daahir.
Daahir Calasow.
Haa, de deequu saaray dee dabadiis videonka duubana dhahay ninkan ii was.
Daahir ashina adduun waa gubay.
Meeshaan wax layska qaadaa iska yare iska gowsama madoobaada Daahir candho waa ku salaamaa dhaniyo, laakiin Deeq Geesood aa kala hari mayna niyo, waa isla soconaynaaye. Marka intaas waa dhegaysteena umalaynaa, waa warkii ugu dambeeyey ugu cusbaa saake qaadaniyo saarso.
Hadda waa hadli kartaa dheemarka caliyo.
Hadda hadli kartaa haa. Deeq Geesood hoosaa fadhidaa, waa kuu jeedaa, anaa ku waso qaniisiyo aidiska qabo.
Ilaahay ayaa nagama soo adeejiyey, haddaa naga soo adeejinaysa sirteen ilaahay gacantaa ka saarin.
Ayaana Paltalkii waxaad gali jirtay qolkii Abufaas.
Waaba joogta marka habeenkii Deeq Geesood la wasaayo, markay maxaa rabtaa?
Adigu waxaan gali jiray qolkii Abufaas. Abufaas ma xasuustaa?
War Abuufaas ma aqaani wax la dhahaa, aniga weligay ma gelin, videogaa la ii keenay, maxaa kaa qaldan?
Ninka shaxan ku fadhiyaa waa aamusan yahay.
Haa, wuxuu og yahay de nimanka ku siigaysanaya labada nin isku saayar ka mid ah.
Waan gali jiray laakiin niyo.
Ani weligay ma gelin, wallaahi wallaahi weligay ma gelin, laakiin videogaa la ii keenay waxaan moogahay ma jirto.
Lama iswasa ayaa ku siigaysay balaayo.
Ay ku siigaysanaayeen wallaahi bilaa qolalkii oo kii maxaa la dhahaa qolalkii waa la ii sheegay, muxuu ahay magacuu qabay.
Horta Qolol waxaa jiray Paltalk barkii bilowga waxaa ku fiicneed way sida TikTok oo kale sumay qasneen.
Waxay ahayd way qol waxaa jira, for example, diinta lagu faafiyo, qol la isku caayo, qol caadi loo sheekaysto, qol, for example, music inta la daaro naaga qaawan lagu daawado. Way kala habaysnay moogta. Markii dambaa la isku qasay. Bilowgii anaabaa xasuusto oo habeen baa qol baa, for example, DJ baa joogo, music baa la daaraya, dumar baa kaamarashada intay dirac soo xidhaan bay niikinayaano badhadhadhadhadhadh, waa iska daawanaysaa. Habeen baan anagoo joogno waxaa noo soo galay laba dumaroo dirac sitay, duruuc dharra, way niikiyeen, way niikiyeen, way niikiyeen. Marka waanu shakinay, waxaan nidhi waa dumarkan dhaadheer baan nidhi, waxaa dumarkan dhabarka raggaale, waanu shakinay. Marka DJ baa lagu khasbo, la yidhi jooji heesaa, microphoneka soo saara. Soo laba nin oo khaniisiin bay noqdeen wixii duruucda sitay. Habeenkii qolka waa lagu kala cararay.
Ka sheekee.
Habeenkii ayaanay 6 bilood ba offline la wadahaa wixii meesha joogo dhan.
War haddeerta
Gormay sanadkee ahayd marka sanadkii khaniisnimada soo bilaabeen?
I think wallahi waxaa 2012 se 11. That's why ayaanay hadda qof dirac berigaas after that day qof dirac xidhan lama aaminiba ilaa aad codkiisa maqashid maaha. Haddana codkii waa laga tegay, codka waa la samaystay. Beriga codkaanu eegi jirnay moogtahay.
Codka hadda dhuunta xereg lagu xiraa.
Maya, hadda waa ina hadda qofka dhan waa in la qaawayaaba, si kale la iskuma aaminayo.
Waa lisceejina.
Haddii beriga hore codka moogtay khaniisin ma moogta wax tira dumar iska, laakiin codkiisa aan iska bedeli karaa hadda codka hadda la bedelay.
Hadda gabdho badan oo aa kasaayo ay u diri rabtiin diracyaal qaataane.
Maya, hadda waa inaad qaawisaa qofka farmnaa, qof kasta waa la qaawinaya.
Haddaaba ka har anoo qaabaynaada iska daaya.
Iyo hooyadaa kugu dhashay waxaa oranaysaa wejiga duubo, wejiga duubo, wejiga lama rabo. Waa inaad egta inay gabar tahay, simple as that. Wax ka hadalka lamama jiraba, wejigaaga qari, laakiin waa inaad hunta hoose ku qabataa. Yaa saamini haddan iyo
Wallaahi saas le waa. Ani naag horta naag Soomaaliya ee hadda intaa la aaminaya kastay hadaba deeq geyso me afaaraas jira. TikTok hataa waa inaa iska daayo.
Mayo Axmed. Laakiin Nairobi waxaa la yidhi ayaanay naaga badanoo la qabo raggooda qurbaa joogaan baa oo bakta laga saraa joogaa.
Naaga aqaanaa darisaan nahabe, ninkeeda Maraykankoo jiraa, hal bil bisoo ninkaas qabaa, sanadkoo dhan hal biloo ka leeyahay, inta kaleeta laba nin kaleetaa qabto. Jaadkay u qaadaa, jaadkay u qaadaa, afaaraheeda ma galo. Markuu ninkii soo dhow yahay way u sheegtaa, way gooyaan, Mombaasay aadaan.
Niyo anigu naag baan snapka kala
Mikrofoonka waxaa ka sikisaa shaatigu ka xagan wayaa dhagahan dilaaci rabo.
Niyo xaaraandida, anigu naag baan snapka ku aqaanaa saasoo kale kowdhe. Ingiriiskay degantahay, ninkeedu bishii sanadkii hal mar bil buu tagaa. Laakiin waxay igu tiraxaa oo anigu ma weydiin de, laakiin su-aashaa ma weydiin adhines waxaasa man dabagelin. Iyadana ma macquul ba niyo?
Because dadka Soomaalida annaga ilaalaa lagu dirsannaanaanade. Wax kalaa ka shaqeynaba annaga hadda Soomaalinahay.
Fiiri.
Ma laha.
Nin raga dhagaysta, dhagaysta, nin raga oo cunayo oo cabayo oo caafimaad qabo 11 bilood naagtiis ma moogaan karaa? Asaa la baqdhabooya, deeq geesoodoo kale waaye.
Maya way
Maraykanka, reer Maraykanka waa reer Minneapolis, waa mafan taraaglo waaye hal.
Ah, waa la foorariyaa kaas ee naagtan waxaa waaye habarta ku mashquulina uu leeyahay, xaasaan leeyahay, waa dhaloysaa, waxay doontaba ha dhashay, ciday doontana ha ka dhashay. Isaga waa waxa la jukeeyo haya.
Guri ay degan tahay khasriga u malaynaya Ilaahay ee niman kala soo xiraysay kaas hadaa
No complain waaye dee. Hadhow ninka ha layga furo hadday dhahdo, naag Soomaaliyeed baadii laga keeno waa xishoonayo, waxa waaye wasma la'aan qooqa idili ma dhehayso, lacag la'aan iyo naagaha badanaa waxay ku marsiyoodaan biil la'aan iyo wuu i rafaadiyey iyo mogtahay. Laakiin naagta guriga intaas la eg degan maxay ka dacwoonaya waa marka?
War 4000 5000 bishii jaadlee ku cuntaa, waa ku qayshaa, waa 4000 oo lacag Kenya maani ah.
Maya, anigu gabadhan ka hadlaya ma qayshanayo, gabadhan ka hadlaya ma qaysho, business bay ku leedahay.
Tan waa khayishaa abti, tan waa khayishaa.
Naag qaysho Naag qaysho ninka xaaska dhigtay isagaa waanaba.
Ninkaasi kama warhayo dee ninka wax oo
Maya, naag qaysho weligaa xaas lagama dhigta xarandiida, weligaa naag balwad leh, naag qaysho ama khamri cabta xaas ka dhigo.
ilaa hadda Ilaa hadda ani meesha ka
Waayo iyaga waa cabaan, adigu waa cabay, waayo naagta ugu diiday.
Xariifka fiiri.
Anigu nin aan aqaano ii sheeg, nin aan aqaano ayaa sheekada iga sheekay kowdhe, aan idiin sheego.
Fiiri, hal mar aan
Ethiopia tegey.
Gabadha kama warhayo xariifka.
Wiilka codkiisa gaaban hal mar ha dhameeye, bal dhameeybo xaaraandiido.
Gabadha kama warhayo inay khayisho, mafaanta inay qoryeyso kama warhayaasi.
Okay, oo afkeeda miyaan ku garanay?
Bisha ay joogta abtii hadda daandiistayaasha waaba la iskugu faanaaba kuwa ilka hagaajiyo. Laba luuq markaa ka baxay Nairobi, luuqa saddexaad daandiistaa ku yaalay.
Okay, marka way ishabeynaysaa intaanu soo socon. Waaba naag xariifad.
Ilkaha dhac waa la hagaajinaya, waxaan waa la buufinaya, faanta makoolaa lagu dhijinaya ilkaha bishoo
Ta kale badan naaga badan oo qaylaa jiro niyo aan naga garan xitaa afkooda markii qaylaan.
Sigaarka markay rabtana guri saddex qol iyo fadhiya degan tahay markuu banaanka aado Nairobi, because nin guriga ku dukanaya ma fiicne, masaajidooyin badanaa ku yaalaan, guriga laguma dugte.
Intaas ka gaarsiinaysa.
Masaajidka gaarsiin doosdaa markaasay ka gaarsiinaydina balankoonka istaagay abti laba xabee baaf baaf daqiiqine haashka waa tuure.
Ayaan anigu sheegan kuu sheegay beri nin baan aqaanay America.
Suu ku ogaaday aniga hal xabuu u saaran yahay umalaynaa.
Nin America jooga.
Toomaa kusima u tahay niyo ninkan sug afaarihiis waaba duhurkii casri dhexdiis maa lagu ballamiyaa?
Ayaan
Ay waay bes waa ka bax.
Waar naagaha lacagta la iska garaac xaaraadido naagaha lacagta maxaa kaa galay?
Jawi degan.
Hadday kuu baahato qawda ka sar, adiga maxaa ka galay lacagteedana ka
Maya, aniga hala kala shaqaystaan taaganayniyo munaafiqoo dhan waa wataa ma ogid.
Ani daba mareen miigu imaahaysidee.
Haa, bes iska wada.
Hadduu America joogo waxaas bishaasun iska ilaali, laakiin
Ani waa soo adeegaa, ma ninka waa i yaqaana, ani waa soo adeegaa ninka isku qolaan ahna adi.
Ani ninka bari sheegtay markaa ninka Ilaahay baa ka baqan sheegtay.
Waa loogu sheegaa, waa loogu sheegaa dhilada naagtan dhilada asaga lacag siinaysa laakiin walaalkiis ma siinayo.
Ninka in adeerka maxaa loo
Hadda hadda asi waco fiiri caawa haddaa waco gaajaa u dhimana haddaa dhoo hal sinta bay siinaa iyada hadda yarta haddaa waco.
Okay, marka okay weeyaan, marka kale baynu dhahaa.
Haa, iyada laakiin way siinay iyadoo lagu hoos noolaana si kareedkana waa seef siyaarkii u keenaa, qaadkii u keenaa, ninkii u lifti soo siinaa.
Juujaabiya degantahe habeenkii naagaha banaan ma baxaan way.
War guriga ha tilmaamin iyo xaafadda maxaa qaldan?
Maxaa iga galaani ani maxaa iga gala hadda?
Suuqa ha iska ciidaynin.
Suuqa hadda ha ciido meel kaleeta shaqooyin badan waa buuxaan Nairobi.
Way badan yihiin dumarka noocaas.
Waa la badan yahay miya?
Meel kale
Dad badan u shaqeeya, ani kaligeeda muu shaqeeyey ijaarkeygii cuntadeeda meel ay saaran yihiin ani.
Meelo badan buu kasoo ninkana kasoo shaqeysay waa raggeedii.
Ani ijaarkeygii cuntadeeda meel ay yaalaan.
Na ayaanay ma kuu sheegaa naagaha balwadila, ma kuu sheegaa waxaan loo guursaa? Ta adigu haddaad leedahay nin balwad le, haddaad nin balwad la weliga naag bilaa balwada la guursada oo wadaadada. And I'll tell you why. Nin baan aqaana America degan oo America wuxuu tegay 1987, waa truck la koodhe. Ninkaas America markuu joogo khamri buu cabaa, xashiishad buu cabaa, sigaar buu cabaa, kalaabiyuu tagaa. Haddana mar kasta wuxuu guursaa naag, wuxuu iska guursaa naag yaroo miskiinada wadaadada oo bilaabalwada. Waana weydiino, wuxuu ku yidhi beriuu Etoobiya tagay ayuu ku cibro qaatay buu yidhi. Etoobiyan tagay buu yidhi. Etoobiya markaa anigu wuxuu yidhi waanu qayilinay, nin ay saaxiiba yihiin gurigiisa joogaan. Markaa isagaa qaadka qaaday, wax kasta isagaa qaadka qaaday moogta. Qaadkii buu qaaday, waa la qaylay, waa la qaylay. Markaa ninkan ay saaxiibka yihiin gabadhiisuna waa qayshaa. Meeshii baa la wada fadhiistay, waa la iska qaylay, waa la iska qaylay. Wuu iska kacay, hodheelkiisuu iska tegay. Markaa isaga hodheel buu degan yahay, dadkana guri Etoobiya guri ka degan yihiin. Wuxuu ku leeyahay danahayga baan iska qabsaday. Wiigii dambe marka 5 maalmood soo wareegtay ayuunbaa wuxuu yidhi hodheelkii ayuunbaa damdam albaabka lagu soo garaacay. Waan yaabay buu yidhi, waa maxay qofkan hodheelka ugu soo garaacaya? So waa gabadhii ninkii ay saaxiibka ahaa inay gurigiis ku qayliyeen wiig hor ayuunbaa albaabka soo garaaco tiri. Oo so waxa dhacay ninkiibaa shiid noqday. Gabadhi waxay tiri nin qaad ii qaad, ninkayga maanta waa shiide. Dee ninkan nin America ka yimi, waxba bilaash lagama cuno moogta. Wuxuu yidhi qaadkii baan u qaaday gabadhii, waanu fadhiisanay hodheelkaygii. Dee markay qayleen gow iyadiina gowdaasu ka saar wuu ka matejiyey, ila bilaash lagama cunaya, lacaguu taraag uga soo shaqeeyey. Markaasaa wuxuu yidhi Ilaahay amarkii sow ninkiiyo magaalada kasoo yimi oo shiid ayuunbaa guriga yimi oo wuxuu ogaaday gabadhii inay ninkii inay hoteelkiisa ugu tagtay. Kowdhe isla markiiba Ilaahay amarkii ninkan dabeetana ninkii gabadhii gurigeedii bay tagtay markuu dagooda ka saaray ninkan. Alxamdulilah hoteelka ma yaqaano, weli ma ogeyn adhanoo gabadhan say hoteelkiisa kusoo ogaatay iyo meeshuu degan yahay. Waar Ilaahay amarkii ninkii xaas ninkii naagta qabay ayuunbaa magaalada guyna waryaadhahen hebel hebel hoteelku degay ma garanaysaan? Raggii maqaaxida weydiiyey, raggii baa ku yiri war niyo ma garanayna. Ninkuna midibu jeebka ku sitayba.
Yar mid ka mid oo ninkan garanaya intuu soo carar ugu yimi, "Waryaa, dhegeyso, nin hebel baa ku raadinaya, midina wuu sitay, maxaa jira?" Ba isla markiiba within 30 minute boorsada soo qaatay, hodheelka uu ka baxsaday oo magaalo kaleu tegay ama magaalo kale ka fog uu guurayba. Isla labo 2 days ka bacdan America kusoo laabtay. May waa markuu yidhi gabadhu hadday balwad leedahay oo aan iyadu balwadeeda ka adkayn, ninkan doontaa kaa raacaysa, ninka balwadda u qaada, which is very sad. Laakiin hadday iyadu gabadhu shaqaysato ee balwadeeda ka adag tahay, it's okay markaas oo kale. Laakiin the moment
War gabdhaha fiiri, naagaha meeshaan joogaanan oo jaadka cunaan ha la qabo ama yaana la qabin, abti, nin walboo yimaado way yaqaanaan in wadanku ka yimaado, waa calaamadeysan yihiin, hoteeladay degaan, meeshay fadhiistaan, meeshay shaaxa ku cabaan, wax walba waa bungtaa saaran, ma fahante? Kalafzii waaye, fartaa ku fiiqan. Adoo kale Caliyaa imaanayo, waxaa laa Caliyaa imaade, Maraykanku ka imaade, gobolkaas gobolkaasoo ka imaade, laba baabuura u shaqayso. Adi sirtaadoo buuxdaa la wada hayaa. Naagaa ku imaahaysa, caawa qaada u qaadaya, habeen dambe kalaa qaad u qaadaya, habeen kale naagaa qaad u qaadaya, ma fahante? Sheekada step by step bay u sii soconaya.
Laakiin waxaan ogaaday naagaha qayla waa naaga qurux badane. I realized. Naaga qurux badan ba qayla. Naaga badana, naaga qaylo dhan waa naaga qurux badan iyo waxa
Qof foolxun dadka soo dhexgalaysa maa jirte? Qof foolxun dadka soo dhex fadhiisaysa maa jirte?
Wallaahi, naagaha qayla waa naagaha ugu quruxda badan. Kuwa khamriga caba ma garanayo, kuwa xashada caba waa different, waa falxo, laakiin naag qaysha waa very beautiful.
Ani been ma sheegayay, naag khamri cabayso meeshaan kuma arkin, Ilaahayna kulan nagama dhigo. Laakiin naaga khiiqinaayo, madaxa qoranaayo, adi cirbadaysanaayo, sanka buuxinaayo waa arkee.
Oo irbadda maxay ahayd?
Cirbadda taas waa haddaa ku dhawo maanta waa khaldanaani, waxay tahay ma aqaano. Haddaa aqoon u yeeshana adina waa qaadataa igu imaahaysa, ma fahante? Wallaahi haddaan una kafta aqoon uma
Ma irbadda laisku mida heroinka?
Harawiin iyo kokain iyo waxay tahay ma aqaano cirbadda.
Annaka qurba irbadaha laisku mido heroin baa tawaatay, dadka heroinka qaatan irbadaha isku mida.
Yurubaa Cirbadaha nina wuxuu ku gadaa Six Streetga, nin Soomaaliya oo
Malaa Trump. Dadka irbad isku mudaya aniga waa iga qalbi adagin. Anigu dhakhtarka marka irbada lagu mudaya ka baqaaba, dhiigga laga qaadayo, naftaa bay qabataa. Cumud qof irbad isku mudaya maalin kasta xanuunkeeda neceb haya. Acuudu billahi min ashaytaan.
ayaan dhexdaas Ayaan dhexdaas taariikhda igu dhacday, mootaa soo kareystay, anaa gacanteeda ku watay adoontoo 200, 300 aa dhiibi, haddaa isfahantiin, anaa shidaal ku shubanaya, dhihi lacagtaa ku shaqayn laheeda waa keenaa, mootada ii dhiib, laba jeeraa soo gelaya. Waa iska qaate, meel ushrike ay dhahayaana ka baxay, waxaa u socday meel kaleeto gadaal oo Milango ay dhahayaan. Ninka yaqaana yaqaanay wadadan Bangaaniyo saan loogu leexanaya buundada dheer, waxaa arkoyaa gabar yariisoo wallaahi say u qurux badan tahay, haddaa aragteed qalbadaa ku xanuunayso. Quruxdeeda joogay leedahay, ilkahaasay u cad yihiin, dhabanadasay u dhalaalaayo, war wax laga sheekeyn karo maanta ma lahan. Dhuucishiyo waxaa arkoyaa adi rag kaleeto Soomaaliya isnaqaana ay soo waceen. Waxaa laga dhahay meeshaas igu imow, mootaa wadataa, toonkaa noo qaadaya. Toonkiyaa raggii u qaadi rabay. Gabadhiyo waxaa arkoyaa abtii aniga koo i cayse, maxaan foosha xun, fiiri adoo saan u fool xun ababababa. 2 daqiiqa kama soo wareegin xabadaano, waxaa arkoyaa baashaan butterflyga lalahayo badiyaarsanayso, dala saan u qarqaraacayso, jabsanayso. Abti waxaa dhahay aniga waa foolxumahay, alxamdulilah, laakiin adoo qurux badana kaasii qurux badana haddaa baashaan isticmaalaysa.
Maxay isticmaalaysa marka iyadu maxay?